Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Baa bilaabtay soo maha? Haddaad sheekh tahay iyo haddaad wariye tahay iyo haddaad qof shacaba tahay, dhammaantiin waxa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxaa cusub ay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaalana, hadduu waxaas ka iman lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay, xorriyad baan u dagaalanay ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan, maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beeninaya waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xilyaha laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eeg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo, maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinkay idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaan, miisaaniyaddaa loo hagaajiyaan lahayn weeye. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya, ninna ma dhaqdo, ninna dhis maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn. Dowladda maanta jirtaa habdhaqankaynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacee wax laysku afgaran waayo, meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalkaygan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay, ayaa arrinkiyaa loo daayay leedhi. Labadina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi. Dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idin dhexdhexaadinayo, yaa idin kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa?
Madaxweyne, kumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd madaxweyne? Maadaa rabay? Noo caddee dee. Inta Waddanina iyadaa xaqule inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne, horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaallo, Xirsime yaallo, umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa madaxweyne? Waxaanu saaka iskugu nimid inaannu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo, walow fasaxuba gebagaba ahaa, maalin qurana ha noqotee, fasaxii horta in la soo gaabiyo. Waxa weeye madaxweynuhu had jeer xeer buu ku soo afqabsadaa, xeerkuna ka uu hayo maaha. Xeerku waa wax ummadda u dhaxeeya, kelina kuma yaqaan. Sidii boqorrada inuu inoola hadlana xaquma leh. Boqor inooma aha ninku, waa madaxweyneyni. Gacanteenaan ku doorannay, gacanteennaanan ku ridi karnaa. Soo jeedinayaa haldoorka Somaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan. Ha nagu wacdiina nabadoo keliya, nabad bilaa cadaalada ninka nagu wacdinayaa nin munaafaqad ka shaqaynaya weeye.
Ciidana waxaan ka digayey wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalka, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelka. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gasheen. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxaani maaha arrin siyaasiya, waa xuquuq dastuuriya. Waxa laga hadlaya dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq dastuuriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. War baaq culima ha soo baxo oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka. Xasaanadda xildhibaanada Horta xukuumaddu dawa miyir doorsanta. Xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeedyo ka shaqeeya wasaarado dowladdu ay maamusho. Cod shacab bay ku fadhiyaan, xuquuq dastooriya bay leeyihiin, dastoorkaana u damaanad qaada xasaanadooda. Sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta. Markaa iyada waxba ku noqon maayee, malaha madaxweynuhu dastoorkaanu caadi u akhrinay, madaxweynuhu dastoorkaa ku noqon. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sano ka hor waxay kuu dooratay iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsanya inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynaya. Awal waad way ku soo gaadhi jireen, bal caawa si wanaagsan u dhegayso. Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, dastoorka dalka marka lagugu dhaarinayo waxaa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaan laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma dooro. Madaxweyne, oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas'uuliyad madaxweyne maaha. Goolahayagu wuu furmayaa, waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaadno. Xalay wixii dhacay hadda saxaafaddiinani waa tan soo qoraysaa. Dad baa inta madaxa duubteen dad shacaba laayay, iyagoo dhaawac ahaabay hadda dhimashaha sheegayseen oo ay dhinteen. War xaaladdu way murugsanta. War Somaliland badbaadadeeda aynu ka wada shaqayno.